KNN.
Waa maalin Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agoosto sanadka 2022. Waa maalinta 232aad ee sanadkan, waxaana ka harsan 133 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, xildhibaanadii xilligaas oo markaas la doortay ayaa kulankoodii ugu horreeyay ee ay yeeshaan waxa ay guddoomiye kumeel gaar ahaa u doorteen Jenaraal Muuse Xasan Cabdulle. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii waxaa dalka Mareykanka ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladii kacaanka. Maanta oo kalena sanadkii hore ee 2021-kii waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Cismaan Maxamed oo Cabdiraxmaan Dheere loo yaqaanay oo kamid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Maanta oo kale sanadkii 1534-tii ciidamo Turki ah ayaa qabsaday caasimada dalka Tunisiya ee Tunis. Maanta oo kalena sanadkii 1866-dii madaxweynihii xilligaas ee Mareykanka Andrew Johnson ayaa ku dhawaaqay in uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Mareykanka. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday caasimada dalka Biljimka. Maanta oo kale sanadkii 1918-kii Ingiriiska ayaa duulaan ku qaaday gobolo Jarmal ku haystay oo ku yaala Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1955-tii rabshado ka dhan ahaa Faransiiska oo ka dhacay dalalka Aljeeriya iyo Morocco ayaa waxaa ku geeriyooday boqolaal qof. Maanta oo kalena sanadkii 1980-kii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey tilaabo xilligaas Yuhuudda magaalada Qudus ku sheegtay in ay caasimadeedu tahay. Ugu dambeyna, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 1982-dii Mareykanka ayaa ciidamo tiro badan geeyay caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut. Xubinta maanta oo kale waa inaga intaa, dhegeystayaal.